Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaa jirta waxa la yidhahdo aljaamica alamrikiya fi Beirut aw American University of Beirut. Maxaan taa uga hadlaynaa? Waxaan uga hadlaynaa jaamacadahaas oo kale iyo waxyaabahaas oo kale la asaaso oo lasoo diro, waxay u badan yihiin boqolkiiba waxay u badan yihiin 90 waxa weeyaan waxaa soo dira hay-adaha u gaar ah kaniisadaha. Marka jaamacaddan marka la asaasay magaceedu caynkaa ma ahayn. Magaceedu 1866kii Beirut lagu sameeyey. Waxay magaceedu ahayd collegekii Injiiliga ahaa ee Suuriya ayuu ahaa 1866kii. 1879kii ayaa loo bedelay magacan, ayaa Ingiriisi laga dhigay, ayaa Ingiriisi, af Ingiriisi loo bedelay. Markii hore waxaa asaasay toddoba qof oo Maraykan ah oo af Ingiriisi yaqaana. Maxaa loo jeeday? Waxaa la doonayaa inaa la samaysto dad group gaar ah oo hadhow gacanta laga saarayo wadamadan muxuuha ay joogto, wadamadan Islaamka ah, oo gacanta laga saarayo siday u shaqeeyaan dowladahan galbeed ay uga shaqeeyaan. Waxa la doonayo ina laga qabto ay gacantooda ay ku qabtaan, maaha gacantii ay ka muuqatay dadkii reer galbeed ah. Marka dadkii halkaa ka soo baxay maxay sameeyeen? Dadkii halkaa ka soo baxay 1866kii ilaa waqtiga uu socday, waxay dadkaas waxay ka soo baxeen, waxay ahaayeen diintii dadkii sameeyey qowmiyadda Carabta ee isku diray Muslimkii oo hadhowna kala jaray Turkiyo Islaam, Turkiyo Carab ka dhigay. Deetana hadhowna qowmiyaddii Suuriga iyo qowmiyaddii Masriga iyo qowmiyaddii Sudaaniga iyo qowmiyaddii Sacuudiga iyo qowmiyaddii Ciraaq iyo qowmiyaddii waxaasoo dhan u kala qaybiyey. Waxay ahaayeen dadkii meesha kasoo baxay intii ugu badnayd. Inta ugu badnana waxay ahaayeen dad Kiristana ay ahaayeen, lianno markii horeba la asaasay waxaa loo asaasay dadka Kiristanka ah ee Carabta ah ayaa loo asaasay. Hadhowna Muslim baa soo galay oo hadhowna caqli ahaan iyo fikir ahaan ayaa si fiican loo bedelay, laakiin asaaska wuxuu ahaa dadkii Kiristanka ah. Dadkaa dabeetana waxay ku dadaaleen inay dadkii inay ummaddii kala gogooyaan, dabeetana inaa dadkaa lagu shaqaysto oo ilaa maanta jaamacadahaasi u furan yihiin. Ujeeddada aan ujeedno waxaynu loo qabtaa inaa dadkaasoo kale leeyahay tacliim baa laydin keenaya, inay dadkaasi hadhow inaka inugu rogmadaan oo hadhow inaka dhaqan aanu lahayn iyo diin aanu lahayn iyo fikir aanu lahayn inay iyakaynu soo geliyaan. Waayo, laannu dadkani hadhow wasiiray noqonayaan, madaxweyneyaalay noqonayaan, sufaraabay noqonayaan, muxuu ahaa, meelo badan oo shirikaday lahaanayaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa gacanta lagu dhiibaya. Waayo, laannu labadan dhinac markay dadkani asaaseen xataa ka mid ah waxa weeyaan halkanna fikirkiina ma laga bedelay. Dadkii maalka haystay, dadkii dhaqaalaha haystayna oo Maraykan ah oo shirkadaha betroolka u shaqeeya, kuwaasina dhinacii qaybtii dhaqaalaha ayay ka hayeen oo socodsiinayeen oo wax kastaba ku taageerayeen, la qabanayeen. Markii la furayey United Nationka 1949kii, 19 qof oo jaamacadda ka soo baxay ayaa.